Dowladda Jabuuti ayaa daahfurtay madal aqoonsi oo dhijitaal ah oo ku shaqeynaya moobilka, kaas oo loo gol leeyahay in lagu ballaariyo helitaanka adeegyada dadweynaha iyo kuwa gaarka loo leeyahay, korna loogu qaadayo macaamilka dhijitaalka ah, isla markaana lagu taageerayo isbeddelka guud ee dhaqaalaha dalka. Nidaamkan ayaa shalay oo Isniin ahayd lagu daafuray gabagabadiisii madasha qaranka aqoonsiga dhijitaalka ah oo ahayd munaasabad socotay muddo 2 maalmood ah, isla markaana si wadajir ah ay usoo qabanqaabiyeen Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Wasaaradda Dhaqaalaha Dhijitaalka ah iyo Hal Abuurka. Wasiirka Arrimaha Gudaha Siciid Nuux Xasan oo ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay in hindisahani uu astaan u yahay ka guurista aqoonsiga jir ahaaneed loona gudbayo aqoonsi dhijitaal ah, isla markaana uu yahay tallaabo hore loogu qaaday oo lagu xoojinayo kalsoonida aqoonsiga, sugidda macaamilada, hagaajinta ka mid noqoshada dhaqaale iyo dardargelinta dhijitaaleynta adeegyada dadweynaha iyo kuwa gaarka loo leeyahay. Dhankiisa, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa sheegay in aqoonsiga dhijitaalka uu noqday tiir istaraatiiji ah oo horumarinta qaranka ah, kaas oo wax ka beddelaya adeegyada dowladda, fududeynaya dhaqdhaqaaqa dhaqaalaha, isla markaana xoojinaya kalsoonida nidaamyada dhijitaalka ah. Nidaamkan ayaa la qorsheynayaa in si tartiib ah loogu hirgeliyo guud ahaan dalka sanadaha soo socda.